Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 3, cashirka saddexaad, English to Somali ayaan qaadanaynaa. Topic about myself, mowduuc ku saabsan nafsadayda ayaan qaadanaynaa. Topic waa mowduuc, about ku saabsan, myself nafsadayda. Intaan cashirka bilaabeen, waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta, subscribe-ta nagu dhiirigelisaan. Like iyo subscribe la-aan wax ma soconayaan, waa dhiirigelinta ayay noo noqonaysaa. Marka inaad nagu dhiirigelisaan ayaan idinka codsanayaa. Qofkii u baahan barashada luqadda Ingiliishkana wuxuu igala soo xiriiri karaa nambarka commentiga yaalo. Haddii aad u baahan tahay barashada Qur-aan Kariimka hab online ah, Swahiliga, far Soomaaliga, haddii qoraalka Soomaaliga kicinta ay kugu adag tahay, waa diyaar. Waxay igala soo xiriiri kartaa nambarka commentiga yaalo. WhatsAppka ayaan igala soo xiriiraysa insha Allah. Nambarka save gareyso, kadib WhatsAppka igala soo xiriir. Cashirkana hala share gareeyo, ardayda saaxiibadina la wadaago. My name is Ali. Magacaygu waa Cali. My name is Ali. Magacaygu waa Cali. I am 20 years old. Waxaan ahay 20 jir. I am 20 years old. Waxaan ahay 20 jir. I was born in Somalia. Waxaan ku dhashay Soomaaliya. I was born in Somalia. Waxaan ku dhashay Soomaaliya. Haddii aadan Soomaaliya ku dhalan, meesha aad ku dhalatay waa gashan kartaa halkaas. I am single. Waxaan ahay iskaabulo ama doob. I am single. Waxaan ahay iskaabulo ama doob. Qofka singleka ayaa la dhahaa single ama iskaabulo. I am single. Waxaan ahay iskaabulo ama doob, qof keligiis nool oo xaas aan la nooleyn. I am married. Waxaan ahay qof xaas le ah ama qof guursaday. Su-aasha jawaabtan rag iyo dumar way qaadan karaan. Waan guursaday ama waxaan ahay xaas ama waxaan ahay xaasle, inta way noqon kartaa. Haddii macnaha aada guursatay, "I am married" ayaa leedahay. Marka rag iyo dumar qofka aad tahaybo, "I am married", waan guursaday. Okay. I have three brothers and two sisters. I have three brothers, waxaa ila saddex wiil, and two sisters, iyo saddex gabdhood. Inta wiil iyo gabdho kula dhasho halkaas waa gashan kartaa. Okay. I have three brothers, waxaa ila dhalatay saddex wiil, and two sisters, iyo laba gabdhood. My nationality is Somali. Dhalashadeedu waa Somali. My nationality is Somali. Dhalashadeedu waa Somali. I am a student. Waxaan ahay arday. I am a student. Waxaan ahay arday. I live in Kenya. Waxaan ku noolahay Kenya. I live in Kenya. Waxaan ku noolahay Kenya. I came to Kenya. Waxaan Kenya imid, in 2022, 2022-kii. I came to Kenya. Waxaan Kenya imid, in 2022, 2022-kii. I live with my family. Waxaan la noolahay qoyskayga ama familkayga. I live with my family. Waxaan la noolahay qoyskayga ama familkayga. I live with my husband. Waxaan la noolahay ninkayga. Husband waxaa laga wadaa ninka ku qabo. Okay, adigoo dumar haddii lagu weydiiyo "Whom do you live with?" ayaa lagu dhihi karaa, yaa la nooshahay? Marka waxaad leedahay "I live with my husband." Waxaa la noolahay ninkayga. I live with my wife. Waxaa la noolahay xaaskayga. I live with my wife. Waxaa la noolahay xaaskayga. I live with my son. Waxaan la noolahay wiilkayga. I live with my son. Waxaan la noolahay ama meel ku wada noolnahay my son, wiilkayga. I live with my daughter. Waxaan la noolahay gabadhayda ama waxaan meel ku wada noolnahay gabadhayda. Intaanu jawaabood midka adiga kugu saabsan ayaa qaadanaysaa. Haddii eedda ala nooshahay, "I live with my aunt" aa leedahay ama habaryar. Haddii aa la nooshahay abti oo kale, "I live with my uncle." Adeer iyo abti uncle ayaa la dhahaa. "I live with my uncle" ayaa leedahay, laakiin hadda inooma qoran labadaas. Marka midka adiga ala nooshahay ayaad sheeganaysaa. Haddii qaraabo ala nooshahay, waa relatives. "I live with my relatives" ayaa leedahay. Waxaa la noolahay qaraabadeeda. Okay. I sleep at 10 o'clock. Waxaan seexdaa 10-ka. I sleep at 10 o'clock. Waxaan seexdaa 10-ka. Waxaa loola jeedaa 4 saac oo habeenimo ama 10-ka habeenimo.
I wake up at 6 in the morning. Waxaan soo toosaa 6da subaxnimo. I wake up at 6 in the morning. Waxaan soo toosaa 6da subaxnimo. My telephone number is, lambarka teleefonkaygu waa, halkaas dii weydiiyo lambarka teleefonkaaga ayaa gashanaysaa. "What is your telephone number?" ayaa lagu dhihi karaa. Okay, ama "What is your phone number?" Marka waxaa leedahay marka my phone number ama my telephone number is, lambarka teleefonkaygu waa 12 34 67 ayaa leedahay. Waxaa number jira maaha, laakiin tusaale ahaan waaye. Nambarkaaga halkaas gasho marka cashirka qoranaysa. My email address, ciwaanka Gmailkayga ama emailkayga waa ali12@gmail.com. ali12@gmail.com ayaa leedahay. My email address, ciwaanka emailkayga waa, my email address is ayaa leedahay. Ciwaanka emailkayga waa, email waxaa laga wadaa meesha xogta lagu soo diro, haddii daawo ay ku xariisan tahay, haddii wixii xog lasugu diro ayaa lalahaa email. My email address is, ciwaanka emailkayga waa, meeshaas ciwaanka emailkaa gasho. Hadda ciwaankan oo kale waa ciwaan tusaale waaye, marka kaaga gasho, ciwaan jirmaa ciwaankan. My address is, ciwaankayga waa, address waxaa laga wadaa meesha hadda aad degan tahay addresskaaga. Okay, gurigaaga addresskiisa ayaa sheegaysaa. My address is, ciwaankayga waa, ciwaanka gurigaaga ayaa sheegaysaa marka meesha aad degan tahay halkaa gasho. Marka cashirkan hala share geliyo insha Allah. Cashirkan intaas ku egyahay insha Allah. Part 4 cashirka xiga insha Allah hala socdo. Cashirkan hala share geliyo haddii la idmo, ardayda saaxiibadan hala wadaago. Qofkii u baahan barashada luqadda Ingiliishkana, far Soomaaliga, xisaabta, barashada Qur-aanka Kariimka, hab online ah waa diyaar. Waxaan igala soo xiriiri kartaan numberka commentiga yaallo ayaa igala soo xiriiri kartaan.